Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo khamiisa, taariikhduna ay tahay 6da bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Goordhow war soo dhacay wuxuu sheegayaa Kataa'ibul Qasaam in ay samaysay weerar la yaab leh magaalada Rafax. Guutooyinkii Israa'iil ee halkaa ku jiray mid ka mid ah taliskooda ayay meel gadaale uga soo baxeen. Ma dhulkay ka soo baxeen, ma meel kale ka soo baxeen, lama yaqaano. Waxay ku dhex jiraan oo hadda ka dhex dagaalamayaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, taliskii ciidanka Israa'iil ee Rafax. Haddaba tafaasiisha weerarkaasi oo hadda socda wixii soo dhaca barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maamulaha dekedda Iilaad ee Israa'iil ay leedahay ee ku taallaa Badda Cas ayaa wuxuu sheegay in dekeddu muddo 7 bilooda wax shaqaa aanay qaban, laakiin hadda uu wado qorshe ku saabsan in uu lacag u ballanqaado Xuutiyiinta si ay maraakiibta ugu soo daayaan. Haddaba sheekadaasu Xuutiga ma aqbali doonaa? Sidee wax u jiraan? Waraa idinkaga haya. Sbain oo sheegtay inay Koonfur Afrika ku biirayso dacwadda ka dhanka Israa'iil. Dagaalka Sbain way caddaysatay kadib markii Israa'iil ay sheegtay Sbain in qunsulyadeeda magaalada Qudus aysan u adeegi karin dadka Falastiiniyiinta. Haddaba waa lasii kala fogaanayaa, xaalku farahu kasii baxayaa. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada halka ay marayaanna waan idiin hayaa. Xamaas miyaa soo dabacaysa? Israa'iil wafdigii ma diraysaa? Sidee wax yihiin? Iyana wixii laga qoray waan idiin soo gudbin doonaa. Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo khamiisa. Haddaba qodobo muhiima oo aada u xiiso badan ayaa noo soo socda. Waxaan marka ugu horreysa ku bilaabayaa dalka Sbain. Sidaa og tihiin, Sbain iyo Ireland iyo Norway iyo Slovenia, waddamada Yurub, waxay aqoonsadeen Falastiin. Sbain dagaalka iyadaa ugu horreysay, dowladahan kale waa kusoo biireen, iyadaa soo qalqaalis, iyadaa shaqo badan qabatay ra-iisul wasaareed. Haddaba marka Israa'iil hadda waxa ay sheegtay inay cadaadis saartay diblomaasiyiinta Isbaanishka ah ee jooga Qudus, qunsuliyaday ku leedahay Sbain magaalada Qudus. Waxay leeyihiin wax dhaqdhaqaaqa oo aad samayn kartaan inta safaarad iska dhigtaan Falastiin, dadka Falastiiniyiinta wax aad la macaamili kartaan malay dheh. Israa'iilaa dhahaysa. Sbain waa arrintii way ka carootay. Hadda maanta Sbain dagaalkeeda waa caddaysatay. Sbain waxay tidhi waxaan ku biiraynaa dacwadda ka dhanka Israa'iil ee Koonfur Afrika maxkamadda caalamiga u gudbisay, waa xoojinaynaa ay tiri. Dowlado badanaa awal waa xoojinaynaa saas dhahay oo galay. Sbainna waxay tiri haddaan ka mid noqonaynaa. Ninkii raba, ninkii Israa'iil inuu kusii adkeeya raba, maxkamaddaa tegaynaa loo leeyahay. Israa'iil meeshaasaa marka waa lagu adkeeyey, ma maqli jirta, marka halkaasaa looga adkaynaa. Haddaba marka aan idintuso warka Sbain ka soo baxay saakay. Sbain waxay tiri waxaan ku biiraynaa dacwadda ay gudbisay Koonfur Afrika ee ka dhanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sbain, ninka lagu magacaabo Jose Manuel Albares, ayaa sheegay in Madrid ay ku biirayso dacwadda ee ay wado Koonfur Afrika ee la horgeeyay maxkamadda cadaaladda adduunka, taasoo ka dhan ah howlgallada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo dhibaatooyinka halkaa loogu geystay dadka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay annaga dagaalkeenna waa caddaysanuu leeyahay, Israa'iil meelaa uga soo haraynaa inay dulmigaa sii wado Oo dadkaa dhibaatayso oo mushkiladdaa lagu eegto ma yeelayno dhaanag. Koonfur Afrikaan la safarnahay, dacwaddan dhankayna ka gelaynaa, looyaraa u diraynaa, abukaatayaal hawsha sii adkeeya, cadeymo sii geeya. Awal hore Turki iyo dowlado kale iyo waa lagu wada biiray. Marka South Africa si fiicanay hawsha u bilowday, laakiin hadda dowladihii oo dhan waxay leeyihiin South Africa xoojinaynaa hawsheeda. Marka Spain iyo Israa'iil way u tuuran tahay xaalkooda, marka halkaasu maraa. Sheekada waa noo soo wadaa dagaalka hadda socda, weerarka gaadmada ah ee lagu qaaday taliskii ciidanka Israa'iil ee Rafax. Waxaan is leeyahay inta aad barnaamijka ku jirto wararka ha la sii aruuriyo, qaybta warqabadka iyo waxbay la socdaan, marka wixii abdheyda way soo siinayaan oo cusub intaan barnaamijka ku jiro. Waayahay, waa kasii gudbaynaa sheekadaas, marka waa u tegaynaa iyadoo faahfaahsanaan aan maaragtay aan gelaynaa. Wadahadalladii xaggee marayaan? Wadahadalladii Israa'iil iyo Xamaas lagu heshiisiinayay ee Maraykanka xooggiisoo dhan isugu geeyay meesha, la taliyayaal ha dhihin, madaxa CIA da ha dhihin, wixii oo dhan meesha la isugu tegay, xaggee wax marayaan? Xalay sheekada waxay noo joogtay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxa sirdoonka Masar, labadaas iyo madaxa CIA da Maraykanka inay kulamo la qaateen Xamaas magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xamaas waxay ku yidhaahdeen waa in la aqbalaa oo la socodsiiyaa qorshaha Biden uu wato ee ku saabsan in nabad laga dhaliyo Gaza. Xamaas waxay tidhi annagu waxaa diidannahay male, laba qodob a aasaas noo ah, halaa idiin sheegay: dagaalkan in la joojiyo oo xabad joojin daa'im ah la helo, Israa'iil ciidankeedana inay kala baxdo Gaza. Kabacdi wixii kalaan waa ka wada hadli karnaa, laakiin inta Israa'iil ciidankeedu ay gudaha ku jiraan, xabad joojinta la leeyahay maalmo waaye kan waaye la leeyahay, annaga lagama yaabo maxaabiista aan hayna inaan dhiibnay taagiyi. Yaa la gaadaa meeshaan? Hala isgaado waaye, mogtahay, farsamaa ku jirta meeshaan. Marka nimankii marka Maraykan iyo Israa'iilna baashu way ka warwareeganayeen, dagaalka ha la dhammeeyo toosa ma rabaan, iyaguna me utuna ku taagan, utun baal baal halkaasaa nabar uga taagaya. Waxay ka baqayaan haddii saan lagu kala baxo, hadda lagu kala nasto oo Xamaas hawsheedii iska wadato, iyadoo la arkay 9 bilood maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman 3 maalin miya, 2 maalinaa ka dhiman 9-kii bilood. 8 bilood waa lasoo cunay, 9 biloodaa ku jiraa. 9 bilood nimanka iska dhiciyey iyagoon gurmad helayn, dowladdu wax siinaysa oo usoo gurmanaysa jirin, Israa'iil intaas diyaarada lala daba joogo, huba maraakiib huba loo soo diraayo, waxaas iska dhiciyey oo jilbaha u aastay, haddii fursad kale la siiyo, hadda waaba la isbartay, moogtahay, dagaal intaas la eg weligeed Israa'iil ma gelin. Marka waa si fiicana la isu bartay. Xamaasna waxay baratay wax walba ay la yimaadaan inay iska dhicin karaan. Awal waa moogtahay baashu in laysbilaabo oo laistijaabiyo waayo. Hadda marka waxay leeyihin nimankii oo meeshii ku laabta, jaanis la siiyo, fursad la siiyo, way is abaabulayaan. 7-dii Oktoobar wixii ay nagu dhigeen ka badan ayay nagu dhigi karaan. Marka annagu waxaan rabnaa, Maraykan marka Israa'iil waxay ka welwelsan yihiin Xamaas oo saan lagu daayo sidee suuragal ku tahay, ayaa loo dhiibaa. Marka meesha Xamaas iyadaa joogta weli ka dagaalamaysa, dhiiggeeda u hurtay dagaalamayse, yaa meesha imaan karaa? Yaa la keenaa meesha? Muqaawamaa meesha ka dagaalamaysa oo maalin walba meesha joogtee. Cidda kaleo in laga adkaado oo dagaal looga adkaado waa la gartay oo meesha laga saaro, laakiin imaa dagaal haddaan looga adkaanayn, dadkan dee meeshooda waa joogayaan. Daris aa Ilaahay idinka dhigay, meel loo kala socdo male, waa laisku dheganya. Marka sheekadaasuna marka halkaas ma ka socon kartaa laleeyahay.
Halkaana Xamaas way taagan tahay. Marka sheeko marka waa qoorta iskula jirtaa. Marka waxaan leeyahay wafdigii Israa'iil ma tegin. Sababtu maxay tahay? Israa'iil waxay og tahay sheekadaanu inaysan sahlanayn. Iyagu waxa ay aaminsan yihiin iyo Xamaas waxay aaminsan yihiin wax isku dhow ma aha. Xamaas dagaalka ha la joojiyo, naga baxay taaganta. Kuwaana waxay leeyihiin dagaalka haddaan joojinno ka baxno, tii ugu hor tii nagu dhacday mid ka weynaa noo imaanaysa. Nimankan waana tijaabiyeen. Marka hadda saan marka wixiina lama kala adkaan karo, waana laysku khataaraya, qoortaa layskula jiraa. Amerikaan oo doorasho kusoo socoto November, Biden asaguna waxaan ha layga boobsiiyo leeyahay. Maxaa la boobsiinaa marka? Adinkaa idin weydiina, wax boobsiismaa meeshaan oo degdeg ha la dedejiyo? Maxaa la dedejinaa? Wax la dedejinaa meeshaan bale, waa qoorta le la iskula jiraa baata dhan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey marka halkaasay joogaan, marka ay tuso Aljaziira warbixin kooban oo ay ka qortay sheekadan. Maamulaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Ramallah ee dhulka Falastiin, Waliid Al Cumari, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay tiri ma dirayno wax wafdi ah oo wadahadal u tegi doona Qatar ilaa inta jawaab saxa laga helayo Xamaas. Marka waxay leeyihiin annagu sheekadan meeshay u socotaa ognahay, Xamaas amay ka dabcee dagaalka ha la joojiyo, ciidankiina kala baxa maya, annagana taas ma ogolin de, maxaa ka doonaynaa marka meesha? Xamaasna waxay taagan yihiin maxaabiista keena, see ku keenaynaa maxaabiista haddaa qaadato? Maxaa noo haray annaga? Maxaan ku gorgortamaynaa? Waa dili kartaa le ayagoo mayda lafahoodii aadhow aadan idinkula xisaabtamayna aadisiinin. Marka sheeku marka halkaasay isku qasantaa, madaxa iskula jirtaa, baasha madaxa maaragtay ayay isla gashay, maqli jirtay baashii oo kale waayo. Marka Qatar iyo Masar iyo Maraykan meesha marka waxay waaye waa ku wareersan yihiin. Marka sheeko amuu Maraykan inta qasbo Israa'iil dhahayaa dagaalkan waa la joojiyey bas waaye. Israa'iil markaas waa warku waa cad yahay, asaguna ma dhihi karo. Wuxuu leey Israa'iil waxay leedahay Xamaas maa nagu soo celinaya, wixii wax ka badanay nagu samaynaysaa. Xal marka ma loo haayo sheekadii ha xal loo haynin. Marka hawshaas halkaasay iyadana maraysaa. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee dagaalka socda iyo sheekada layaab kale ee dhacday waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa arrin kale oo cajiiba soo baxday. Warbaahintii Cibriga iyo kuwo kale waxaa laga hadlayaa, waxaa waraysi bixiyey agaasimaha dekadda Iilaad magaalada la yidhaahdo, waa Umu Rashrash magaalada la leeyahay oo maalin walba nimankan Xuutiga ay nagta ku hayaan. Umu Rashraashkaas waa dekad Israa'iil ay ku taalla badda cas waaye, badda casay ku taalla, waa dhulkii Falastiin laga boobay waaye, laakiin Israa'iil hadda dhulkeeda uu xisaabsan yahay, macnaha meesha waa xisaabsantay. Marka dekadaas Baabal Mandab iyo waxay u dhaxaysaa iyo Kanaal Suways oo Masar. Marka maadaama Baabal Mandab la xiray, dekadaas yaa tagaaya? Markab tegi karana malay dheen Xuutiyiinta. Marka ninkii waraysiyu bixiyey, waraysigii lala yaabay oo aad maaragtay waa lagu maadsanayaa hadda waraysigiisa. Wuxuu leeyahay 7 bilood wax markaba oo yimid Iilaad ma jirto dhahay, say isbaarada u dhigteen Xuutiga oo ay noo go'doomiyeen ma jiro. Kulaha qaladkana waxaa iska leh ciidanka isbahaysiga ee Maraykanku horkacayo ayaa nimankan tallaabo ka qaadi waayey, jidka waa furi waayey nimankaas, wax kastay sameeyeen. Maxaa u haray Maraykan? Markab diyaarada xambaaraan keenaa, kanaan keenaasu u lahaa ee Ameerikaanka maarata Ingiriiska annagaa ku biirnay, intaasoo dowladood maaragtay Talyaaniga jooga, Faransiis aaway, wixii dhan. Xuuti wuxuu yidhi waxaas waxaan qoraay male, dekadan wax tegi kara male, ninkii warkayga diidana nagtaa ka gelinaa hadduu halkaas soo maro. Marka dekadii waa xirmatay mao hadda. Marka wuxuu leeyahay maadaama lagu guul daraystay waxaasoo dhan hawl, marka waxaan hayaa uu yidhi fikrad kalaa hayaa, fikrad kale.
Annaga toos haddaan nahay dekadda maamulkeeda ula macaamilayno Xuutiyiintu dhahay, annagaa la macaamilayna reer Iilaad haddaan nahay, maadaama dekaddii naga xirmatay annagaa la macaamilaynu dhaha Xuutiga. Haye, maxaa kula macaamilaysaanaa layidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan kula macaamilaynaa halkii markab ay noo soo fasaxaan $100,000 dhiibaynaa yidhi. Macnaha maalinkii 10 markab hadday noo soo fasaxaan $1 milyan bannaankay naga tahay, naftaanna haysee Xuutiga annaga aan iskala macaamilnuu leeyahy. Marka sheekadaas marka waxaa qorayaa qaar ka mid a jaraa'idka waaweyn. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Saxaafa 24 oo soo xiganaya joornaalka Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Globus al Cibriya ayaa wuxuu leeyahay maamulaha dekedda Iilaad ayaa wuxuu sheegayaa in uu bixinayo $100,000 oo uu Xuutiyiinta siinayo haddii ay usoo gudbiyaan markab. Haddaba mudiirka dekedda Iilaad ayaa waxa uu sheegay in muddo ku dhow 7 bilood ay dhibaato haysato dekeddaas, wuxuuna sheegay in hadda ay xal raadinayaan ku saabsan sidii dekedda looga shaqaysiin lahaa. Marka ninkan maamulaha dekedda kaa waa wareen, wuxuu leeyahay war annaga laaluusha ogolnahay Xuutiyiinta. Marka wakaaladda wararka ee Saba ayaa waxaa leedahay sargaal ka tirsan Xuutiga wuxuu sheegay yaa isgaaray uu dhahay, yaa isgaaray, 100,000 dhiibaynaa, kanaa dhiibaynaa, maxaa 100,000 dad Falastiina nagta ku haysaa, joojiyo dhahay, 100,000 maba idinka rabnarag, meeshaas dhibaatada a ka wadaan joojiya, ka soo baxou dhahay, idinkana maraakiibtiina ha idiin tagto, meeshaan isku daah maba jiro dhahay, meeshaan annaga lacag qaata iyo kana qaata, maxay tahay lacagtaa qaadanaynu dhahay, annaga meeshaan qadiyada u joognaa wir, meeshaan annaga lacag baa u imaanay meesha. Marka sheekadaasu marka nimankaas aadaa marka ninkaa hadalkiisa loogu maadeysanayaa maanta oo maaragtay warbaahinta ay ka hadlaysaa. Waayahay, warka marka ugu weyn ilaa hadda waxaan leeyahay tafaasiil badan ma soo dhicin, laakiin waxaa la leeyahay maanta weerar qorshaysan oo la yaab leh ayaa dhacaa la leeyahay. Weerar la yaab leh ayaa dhacay. Weerarka marka waxaa la leeyahay Kataa'ibul Qasaam waxay sameeyeen khalfal cadow, maarata cadowga gadaashiisa, cadowga gadaashiisay ka dagaalameen ay ka soo baxeen. Ma dhulkay ka soo baxeen, ma meel kale ka yimaadeen? Kaala adiga sheeg. Ciidankii Israa'iil oo isdhex fadhiya oo difaacyadu u xiran yihiin ayaa dhexdooda inta laga soo baxay afarta barjiho ah xabaddu ka socotaa, nagtaa lagu hayaa. Hadda Aljaziira sheegaysaa maaragtay, waxaan idiin daarayaa wariyaha telefishinka Aljaziira stuudioga fadhiya oo laftirkiisu la yaaban waxa dhacaya, hadalkiisaa ka dareemaysaa. Wuxuu leeyahay xaruntii ciidanka Israa'iil ee Rafax ayay nimankanu galeen. Marka firqooyinka maaragtay guutooyin badanaa ku jira Rafax, macnaha guuto kasta saldhigay leedahay, ilaa 5-6 guutaa ka dagaalamaysa Rafax keligeed oo Israa'iiliyiina. Marka guuto ka mida waaye taliska ugu weyn guutooyinka maaragtay, guuto kasta talisay leedahay, taliskiyaa marka xabaddu ka socotaa uu leeyahay, nagtaa la isku hayaa. Aan dhegeysan.
عاجل يظهر على شاشتنا، تقول كتائب القسام إنه في عملية إنزال خلف الخطوط تمكن مجاهدون من اختراق السياج ومهاجمة مقر فرقة العدو العاملة في رفح. إذن كتائب القسام تعلن عن عملية إنزال.
Marka warkaas marka wuxuu ahaa warka degdega ah, intaan barnaamijka soo gelin ayaa Aljaziira warkaas sii daysay. Marka hadda war kale ayaa isaguna qeybta qoraalka Aljaziira waxaa lagu soo qoray Alqasaam waxay fulisay howlgal ay ku degtay dhinaca dambe Ee difaaca ciidanka gumaystaha Israa'iil, waxayna weerartay taliskooda Rafax. Waxaa la weerarayaa taliskooda Rafaxa la weeraray. Marka waxaa leeyahay marka Kataa'ibul Qasaam waxaa u suuro gashay dagaalyahanadeeda inay fuliyaan howlgal ay ku degeen dhinaca dambe ee ciidanka gumaystaha Israa'iil difaaciisa. Waxay dhex jeexeen oo ay dhex mareen difaacyadii, waxay gudaha u galeen oo hadda ay ka dagaalamayaan xarunta taliska ciidamada ee magaalada Rafax qaabilsan ee koonfurta marinka Gaza. Marka halkan waxaa ku qoran camaliyatu inzaal. Inzaal waxaa la dhahaa cirka oo laga soo dagaal lahaa. Camaliyatu inzaalay sameeyana le inzaal. Inzaalka marka maa waagii 7dii Oktoobar mootooyinkii duulayay ee dalladda baalkii ee lahaa shiraaca lahaa ee duulayay sida dalladda oo kale ahaa may ku degeen, lama yaqaano. Waxaa dhan waa cusub yihiin hadda aan idinla hadlayo. Kollay tafaasiilaa soo bixi doonta, wararka dambaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka qoraalkan wuxuu leeyahay taliska Rafax, ciidamada Rafax ku jira taliskooda waay meesha dagaalku uu ka socda oo nimankana ay galeen. Haddaba wixii warara soo kordha waa isla soconaynaa. Markaa barnaamijyada soo geliyo ayaa la socon doontaan wixii cusub haddii Alla idmo. Marka anna waa intii ka horeysa wixii lasoo sheego ayaan idiin soo aruurin doonaa, dhinacyo kala duwanaan maaragtay ka keeni doonaa. Warkan waa war marka aada u weyn, marka waa isla soconaynaa, wixii soo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa, akhyaara, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Fakar iyo aragti haddaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. La soco barnaamijyadeeda si aad u hesho warar xaqiiqa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.